Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan asxaabtada qaaliga ah daafaha caalamka meel walba ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Nimcaan Kacse oo idiin wadaa cashir muhiim ah, kaas oo ku saabsan WhatsAppka biidnillahi kariim. Waxaan idiin soo dhigay hadda ama aan idin siiyey fideoyaal hore oo aan kaga hadlayay WhatsAppka. Marka kan waa qaybtii saddexaad ee aan kaga hadlayo WhatsAppka. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa sida aad qof walba uga xidhan karto password gaara. Marka asxaabta idinkoo qaaliga, idinkoo raalli ah, ila socda. WhatsAppka inoo soo kici. Hadda kaba soo qaad aan hadda qofkan ay ku qoran tahay Khadar, waa aniga saaxiibkay. Haddaan soo qaato, waxaan ku dhufanayaa halkaas, halkaa korkiisa ayaan ku dhufanayaa. Halkaa ku qoran tahay security off ayaan saa u dhex tagayaa. Haddaan pattern aan rabo, pattern aan ka dhigan karaa, haddii kalena pin pattern baan hadda ka dhigaya aniga. Right ayaan saarayaa. Okay, Khadar haddaan hadda ku noqdo oo aan ciwaankiisii kusoo noqdo, waa kaasa. Password ayaa iga xidhan, right inaan ku furo ma ogiye. Hadda waa kasii laaban karaa. Qof kusoo qaad best friend, qofkaas ay igu qoran tahay, waa aniga saaxiibkayga best friend. Security of halkay ku qoran tahay, isagana waxaan ku xidhayaa pin gaar ah, 00 kaba soo qaad. Hadda haddii aan kusoo laabto saaxiibkay, wuxuu i weydiinayaa password gaara, isagani waa kaas. Hadda waad ujeedaa, 00 ayaan ku furayaa. Haddaan qofkii kale ku noqdana, waa kaasaa, isna password gaar ayaa ku qorna, patternkii ah. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah WhatsAppkan ma aha WhatsAppyadoo dhan, waa WhatsApp gaar ah oo inta badan WhatsAppyada ma ahan sidaan. Marka insha Allah linkigiisa waxaan kusoo diri doonaa hoosta cashirka dambe. La soco asxaabta qaaliga, la socda cashirada dambe insha Allah aan soo wadno biidnillaahi kariim.
Dee ilmahaygii waxaan idinka codsanaysaa kii subscribe noo saartaan, dee kii gambaleelka u furanaysaan, saa walba ula socotaan. Dee waa muhiim, waa idin muhiim ina intaa samaysaan dee.